Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, ayaa maanta ka hadlay xilka cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay, waxaana uu sheegay inuu xilkaasi hanan karo islamarkaasina uu ka soo bixi karo, maadaama uu tilmaamay inuu wax badan ka garanayo isgaadhsiinta. Wasiirkaoo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horrayn ka hadlay sida uu arko xilka loo dhiibay.
Marka koowaad, Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ii magacaabay bisha 6deedii. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa oon ugu bogaadinayaa. Anna waa ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horeyna wuxuu igu magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynuhu maantana wuxuu ii magacaabay, isagoo gudanaya faqradiisa dastuuriga ah, inuu maantana yigmado wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Aad iyo aad baanan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa oon aniguna soo dhaweynayo.
Dhinaca kale, Mustafa Faarax Abraar, wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, waxa uu ka hadlay sida uu ku hagayo wasaaradda boosaha iyo qorshayaasha u dejisan, maadaama inta badan wasaaradda boosaha siyaasiyiinta dhaliilaa ku sheegeen inay tahay mid shaqadeedii gabtay.
Insha Allah fadhid mahay, wasaaraddu way shaqaynaysaa. Waxaan sheegi doonaa barri haddii aan xafiiska markaan la wareego qorshaha soo bandhigi doonaa wax ka qabanayo, haddii nafta Ilaahay inoo daayo.
Wasiirkan cusub ee loo magacaabay wasaaradda boosaha ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ka soo bedelay islamarkaasina wasiiru dowle uu ka ahaa wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.